Asalaamu calaykum. Xabiib Nuur Maxamedoof oo taladii ugu wanaagsanayd siiyey ninkan Sharabuleed Magomedov dagaalkiisa ka hor, ayada ninka Islam Makhachev ah oo u digayo Ilia Topuria kadib markii uu xadkiisa soo dhaafay.
Точки манго. Также украшаются сезонными ягодами.
Dhanka kale, iyada ninka Conor McGregor ahaa oo mar kale fanskiisa ay ku maadaysanayaan kadib markii mid NBA star ah oo uu face off ka codsaday. Ayada ninkii Bo Nickal ahaa oo isna fikradiisa ka dhiibtay dagaalka Ilia Topuria iyo Volkanovski oo mar labaad dagaalami doono, ayadoo macquul tahay madaxweynaha UFC in qorshe kaloo cusub oo u hayo ninkan Ilia Topuria. Ilia Topuria lama dagaalami doono Volkanovski ee Ilia Topuria meel kale u socdaa. Haddaba meesha maxay tahay? Maanta warka uu kooban yahay, laakiin waana midka ugu xiisaha badani. Maalin walba waxaan dhahaa waa kan ugu xiisaha badan, sababtaa newsba news ka dambeeyo ayuu ka xiisa leeyahay kana macaanya. Haddaba si aad muuqaalka u dhadhansatid, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Hani ilaa muuqaal share garaysid, like muhiim. Sharabuleed Magomedov waa dagaalyahan aad iyo aad u halis badan, misena haddeer UFC da ku cusub, dagaaladiisana afar aan kor u dhaafin.
Друзья, всех приветствую, салам алейкум. Пират здесь, в Абу-Даби.
Haddaba ninkan oo interview lagula yeeshay isagoo hadda Russia ku sugnaa, waxa uu ka hadlay dhowr arrimood Xabiib Nuur Maxmedof iyo isaga cilaaqaadkii dhex maray iyo waxyaabo badan ayuuna halkaa kaga hadlay. Ninkan oo markii horeba ku dhibanaa inuu discipline yeesho ama markuu soo xaadirayo goobta trainingka, siduu trainingka u sameynayo iyo waxyaabo badan ayuu marka hore ku dhibanaa. Saa darteed wuxuu dhahay Xabiib, markaan la kulmay kadib waxyaabo badan baa nolosheeda iska bedelay. Kulankeena ugu horreeyey, inkastoo waqti kooban uu ahaa, laakiin wuxuu ka fadli badnaa intaasoo sano haddii aan dad badan kulannay camal. Haddaba ninkan waxa uu leeyahay Xabiib, markii aan la kulmay waxaan ka bartay inaan discipline yeesho, inaan focus yeesho oo meel diirada aan ku haynaya ay jirto. Iyo sidoo kale wuxuu Xabiib uu kala sheekaystay in isaga naftirkiisa goobta training ku dhib qabi jiray, daahida uu ninkan aada ugu badnayd. Waxyaabo badan bay ka wada naaqashoodeen. Xitaa wuxuu dhahay Xabiib wuxuu ii hadiyeeyey saacad qurux badani. Wuxuu kaloo iiga digay, buu dhahay, dagaalka aniga iyo Michael Venom Page inoo dhexeeyo. Wuxuuna dhahay ninka waa nin aad aad u halis badan, xagga tacticadana adiga kaa soo shabaho. Haddaba wuxuu kula taliyay Xabiib ninkan inuu ka digtoonaado Michael Venom Page. Wuxuu dhahay waa nin tactic dagaal ahaan adiga kusoo shabahayo, sidaa darteed waa inaad il gaara u yeelatid ninkan, maadaama adiga kula mid yahay, misena naftirkiisaba uu doonayo inuu soo galo 10-ka dagaalyahan ee ugu horeeyo miisaanka middleweightka ah.
He's crazy.
Haddaba Sharabuleyd iyo ninkan Michael Venom Page ah xagga rankinga miisaanka middleweightka waxay ka joogaan laba kaalmood oo isku xigo, halka ninkan Sharabuleyd uu yahay kaalinta 14aad, ninkan isna Michael Venom Page wuxuu ku jiraa kaalinta 15aad. Haddaba labadan oo ku cusub UFC da, labadan oo ah laba nin oo haddana xagga dagaal marka la dhaho aad iyo aad isugu soo dhow, qaabkay u dagaalamaana ay tahay qaab funny ah oo weliba fanska aada u jecel yihiin, haddana waxay meesha ka muuqato dagaalkan inuu yahay mid heat ah. Wuxuuna ka dhici doonaa Sacuudi Carabiya, Riyaad Arena ayuuna ka dhici doonaa. Anaana muuqaalkan muuqaalka xigo wax badan idinku fahansiin doono si meeshaad ka daawan lahayd iyo waxyaabo badan oo la mid ah. Haddaba labada nin dagaalkooda inuu xiise badan yahay cid walba markhaati ka ahi. Haddana waxaaba meeshaas kasii cad ninkii Sharabuleyda inuu yidhi aniga inaan title fight u dagaalamo waxaa iga xigto ninkanoon ka badiyo iyo saddex kaloon badiyo. Yacni ninkan waa ka go-an tahay dhiiranaantiisa, kaale iska arag weye. Qoraalkan oo isagu kusoo qoray bartiisa Instagram-ka ahi, haddana laakiin waxaa meesha ka muuqato in fanska aysan aada ugu faraxsanayn ninkan inuu isu soo diyaariyo inuu title fight helo, sababtaa waxay leeyihiin waanu taageernaa, waan inaanu jecelnahay, laakiin maadaama uu yahay dagaalyahan ilaa ay gobolada qeybtooda iyo magaalooyinka qeybtooda ninka kama dagaalami karo, sida Maraykanka oo kale kama dagaalami karo, sababtoo sharciga ayaa diidayo, naafo ayuu iyaga xaggooda ka yahay. Balse ninkan waanu arki doonaa damaciisa iyo riyada uu ninkan leeyahay inay u rumoobi doonto in kale. Michael Venom Page baa lagu tijaabinaya, lama joojiyo kastaba joojiyaa loo helaa. Haddaba ma dhawoobi doontaa oo Michael Venom Page ninkan ma istaajin doonaa, mise Sharabuleed ayaaba dagaaladiisa guulihiisa hore usii wadan doono? Kolley hadba siday tahay Ilaahay baa oge, waanu arki doonaa. Muuqaalka xiga ayaana wax badan idinku fahansiin doonaa. Ayada nin Conor McGregor ahaa ayaa hal mar kaamirada waxay soo qabatay isagoo daawanayo game NBA ah. Intii uu daawanayay ciyaartan basketballka ah, mid ka mid ah ciyaartooyda basketballka NBA ka mid ahi, ma aqaanin Brooklyn wixii la dhaho garan maaye, ninkaas ayay face off uu ka codsaday inay wada sameeyaan. Misena markay is hoos istaageen, Conor McGregor waxa uu noqday cilan yar oo gaabani. Jooga ninka kalena markaad eegtid waxaas leedahay matiirkii magaalada, baalihii magaalada ku yaala miya? Haddaba ninkan NBA playerka ahi magaciisa aan kule garan maayo, idinka hadaa garanaysaan soo qora.
Wuxuu taagan yahay, Conor McGregor ayaa iga codsaday, aniguna wuxuu dhahay waxaan ahay nin boxingka aad u xiiseeyo, Conor McGregorna wuxuu ka mid yahay dadka aan aadka u taageero. Haddaba dadkii fanskiisa ayaa siyaabo kala duwan uga soo falceliyeen, karbaash bayna la daba dhigteen, maygay u qaateen. Waxay dhaheen, mid kamid a wuxuu leeyahay, war ninkani weli wuxuu soo haystaa inuu yahay nin goob kasta ku fiican. Waryahay, sida horaad ismoodeysaay ya dhiiqaystow, lugaha diiqa kula jirtaaye, adeer naga fogo. Mid kalena wuxuu leeyahay, Conor McGregor beenihiisa ayaa iska badnaa iyo inuu attention seeker yahay. Ninkan kolley meel dheer gaadhi maaye, waa ninka keliyo meel kasta inuu kasoo muuqdo jecel, laakiin aan haddana ku faraxsanayn inuu xidhada dagaal kasoo muuqdo. Meelahaas iska jecel yahay inuu faataa dhaqleeyo, laakiin awood uma laha inuu xidho dagaal soo galo. Haddaba dadkan kabta buudka la dulmarayo ayagu ani garan maayo Conor McGregor wax xarashka u hayaan, laakiin isaga ayaa halkaas dhigay. Nin kastoo la xamanayo, la caynaya aad aragtid, kolley waxii lagu caynayay isaga ayaa samaystay.
Never! McGregor forever!
Dhinaca kale iyada ninkii Petr Yan iyo Merab Dvalishvili ayaa iyaguna waxaa la rajeynayaa sanadkan inay la wareegi doonaan goobtii Khamzat Chimaev iyo Arman Tsarukyan ay showga ku dhigayeen, labada nin oo iyagana bartas ka noqon doona headline. Saad ogtihiin, Arman Tsarukyan iyo Khamzat Chimaev mar waxaa jirta iyagoo legdin sameynayo, yara kaftamayo, yacni dhowr jeer dhowr round wrestling sameynayaan arkaynay. Isla goobtii ay ku sameynayeen ayaa waxaa la rajeynayaa Merab Dvalishvili iyo Petr Yan inay labada nini halkaas ku wrestling gareyn doonaan. Kolley waanu arki doonaa iyadana wixii kasoo baxo. Dhanka kale iyadana ninkii Bo Nickal ahaa ayaa fikradiisa ka dhiibtay dagaalka Ilia Topuria iyo Alexander Volkanovski u dhexeeyo. Saad ogtihiin, Ilia Topuria ninka ugu horreeya ka qaad suunka dahabiga ee miisaanka featherweight wuxuu ahaa Alexander Volkanovski. Walow hal mar uu difaacday, uuna ka difaacday Max Holloway, haddana waxaa leeyahay mar labaad rematch ayaa lagu siinaya. Rematchkan kolley Ilia Topuria intaanu rematchkan la gaadhinba wuxuu taagan yahay, war anigu miisaan dhimista ayaa igu adag, awoodna uma lihi inaan halkan sii joogo.
They just announced Ilya and Volk.
Oh, really?
Yeah, April 314, I think.
That's dope.
Bo Nickal wuxuu yidhi, waa ku faraxsanahay marka hore inaan noqdo mid ka mid a dadka dagaalada shaaciyo. Garan maayo goorta loo dhiibay shaqadaasi, laakiin wuxuu taagan yahay Alexander Volkanovski iyo ninkan ah Ilia Topuria inay dagaalami doonaan 50-50 way. Hadday dagaalamaanna waxaa looga dhigi doonaa dhacdada UFC 314 oo bisha Abril meelahaasi. Haddii kale aan ahaynna waaba lagu boodi doonaa ninkan ah Alexander Volkanovski. Alexander Volkanovski oo doonaya mar labaad inuu sharaftiisa dib u soo celiyo. Horta kulle hadday dagaalamaan labada yaa badin doona kula tahay? Dhanka kale Ilia Topuria isna ninkan isaga wuxuu sheegay in miisaan dhimista ay ku adag tahay, miisaankiisana uu kor usii kordhayo maahane hoos aan u ridi karin. Saa darteed wuxuu taagan yahay miisaanka lightweight ayaan u gudbaya. Miisaanka lightweight hawa u gudbay ma xumee, balse ninkan Dana White ah ayaa waxaa la leeyahay qorshe kaloo cusub ayuu damacsan yahay oo Ilia Topuria balaan cusub ayuu hayaa. Balaankaasi muxuu leeyahay?
That he had a huge fan base in Spain. Hunter actually just flew out there and met with him last week. And he said,
Ninkan Alexander Volkanovskina haddii lacala uu la dagaalami waayo ninkan Ilia Topuria, waxaa la leeyahay Dana White wuxuu isku aadin doonaa Diego Lopes iyo ninkan ah Alexander Volkanovski, title fight aynu dhexdooda ahaan doonaa. Kolley lamana hubo warkaasi. Ilia Topuria haddii uu yidhi isna waxaa igu adag inaan miisaanka iska dhimo, waxaa macquula inuu u gudbo dhanka iyo miisaanka lightweightka. Hadduu miisaanka lightweightka u gudbana, waxaa laga yaabaa in Charles Oliveira ay dagaalamaan. Kadib ninkii badiyo wuxuu noqon doonaa number one contender. Charles Oliveira iyo Ilia Topuria inay dagaalamaanna waa dagaal aad iyo aad u xiiso badani, sababta oo fanska waxay jecel yihiin in Ilia Topuria uu la dagaalamo Islam Makhachev, waana dagaalka qarniga haddii kaasi la taabageliyo, sababtoo Islam Makhachev chance siin maayo Ilia Topuria. Ilia Topuria inuu helo chancekanna waa inuu isaga gataa, waa inuu iibsado. Dee siduu ku iibsanaya? Waa inuu soo shac saaraa sida Charles Oliveira iyo Justin Gaethje, rag badan soo garaacaa. Ilan dhowr jeer ayuu ninkan Islam ah siiyey chanceyada dagaalyahanada miisaanka hoose ee featherweightka. Haddaba Islam Makhachev markii uu ka badiyey Moicano dagaalkiis u dambeeyey dhacdadii hadda ahayd, ninka Ilia Topuria ahaa isna gacmuhu ka falan yahayo dhanka X wuxuu kusoo qoray Islam Makhachev inuu doonayo, haddii uu rabana noocuu doono uga badin karo, submission, knock out, ayuu shay wuxuu wax walbaan kaaga badinaya. Balse Islam Makhachev qaabka uga soo filciliyay ayaa qaab funny ah. Ninkan Ilia Topuria isagoo ubax saa u jarjaray ayaa la arkayay. Isla muuqaalkaasi muuqaal lid ku ah ayuu Islam Makhachev bartiisa soo dhigay, weliba isagoo goob meherada joogo, ubax inta adiga wax nooc ubaxa garan maayo kolley wuxuu yahay, aniga cilmi saas uma lihi, balse ubaxan hadda aad aragtaan muuqaalka ahi oo ninkan cunadiis loogu kordaadinayo, yacni wuxuu leeyahay adigu saanaan kuu maraqaysan doonaa camal, iidaan baan kaaga dhigan doonaa cuno kastoon cunayo, saasay ka dhigan tahay. Haddaba isna muuqaalkan oo iyadana funny ah Dadka siyaabo kala duwan ay uga soo falceliyeen. Waxay leeyihin Islam Makhachev ma waayo isaga hadal uu ninkan dhaho, af iyo adin buu u joogaa ninkan Islam Makhachev inuu iskaga celiyo. Laakiin waxa kaloo iyadoo isweydiin mudani, war Islam Makhachev yuu la dagaalami doonaa? Saad ogtihiin, Islam Makhachev wuxuu soo qoray in ninkan uu doonayo Justin Gaethje. Wuxuu dhahay, war anigu rematch waa ku daalay. Charles Oliveira waa la soo dagaala, meel baan saaray, rematchkiis micne iguma fadhiyo. Arman sidoo kale micne iguma fadhiyo. Moicano haddii la ii keen mar labaad micne iguma fadhiyo. Marka wuxuu dhahay rematch waa ku daalay.
Нравится эта идея, потому что я с Джастином еще не дрался. А если посмотреть на другой
Waxaan u baahanahay dagaalyahan cusub sida Justin Gaethje. Markaan la dagaalamo kadib, miisaanka 170 pound baan u gudbaya, miisaanka welterweightkan u gudbaya ayay ka dhigan tahay. Haddaba waanu arki doonaa kolley wax walba sida ay noqdaane, balse riyada Ilia Topuria ma u rumoobi doontaa idinka? Haddii labada nin Islam Makhachev iyo Ilia Topuria ay dagaalamaanna, yaad u rajaynaysaa inuu badin doono? Ayadan waxaa nugu soo foodlay dagaalka dhacda UFC Fight Night ee lagu qaban doono Sacuudi Carabiya ee Riyadh Arena. Dhacdadaas oo weliba main event uu yahay ninkan Israel Adesanya iyo Nasruddin Chimaev, ayadana co main event u yihiin ninkan Sharabutdin Magomedov iyo Michael Venom Page. Dagaalkan waa mid aad aad u xiiso badanna. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan kaga warrami doonaa wax kasta sida la rajeynaya iyo goorta ay dhici doonto, meeshaad ka daawan doonto, waxaas oo dhan halka ayaad ugu tegi doontaa. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalkaad baan kaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad ka mid tahay walaalaha halkan aan ku kulannay ee misena xogahan aan ku kala qaadano. Wax badan baa idinka fahansiin doonaa UFC da iyo wixii la midka ah. Haddaba la soco wixii update. Asalaamu calaykum waraxmatullah.